Daqiiqo gudahood ayay madxafka ku yaalla bartamaha caasimadda Faransiiska kala baxsadeen qaar ka mid ah hantida ugu qaalisan ee dalkaasi taalla. Muuqaalkan waxaan ku fiirinaynaa sida ay Axaddii lasoo dhaafay u dhacday mid ka mid ah xatooyadii ugu cajiibsaneed ee la xasuusto tobaneeyadii sano ee u dambeeyey. Dhacdadan cajiibka ah ayaa ka dhacday macradka Apollo oo ku yaalla geeska Koonfur bari ee madxafka ugu booqashada badan dunida, kaas oo ka kooban dhowr dhismo oo ku yaalla jiinka webiga Siin. Dalxiisayaashii maalintaas imaanayay ayaa laga furay albaabka 9-kii aroornimo, iyagoo laga soo geliyey iridda weyn ee ka soo horjeeda muraayada saddex geesoodka ah ee Luufqa caanka ku yahay, si ay u daawadaan farshaxanno caan ah oo ay ka mid yihiin Monaliisadii Da Vinci. Isla daqiiqadaas ayaa meel qiyaastii 180 mitir u jirta iridda weyn waxaa soo istaagay gaari xamuul ah oo wata jaranjaro farsamaysan oo lagu tiiriyey dheegga derbiga madxafka. 9-kii barkii markay ahayd ayaa laba ka mid ah afarta xubnood ee burcadda ahi waxa ay fuuleen jaranjaradaas si ay u gaaraan balakoon ku dhow daaqad webiga kusii jeeda. Alwaaxa iyo muraayadda daaqadu ka samaysneed uma babacdhigi karin mashiinadii ay tuugtu siteen. Saraakiisha Faransiiska ayaa xaqiijisay in daaqadaha hoolkaas dahabiga ah aysan ahayn kuwo adkayntooda laga baaraandegay. 4 daqiiqo kadib tuugadii gudaha ayay soo galeen. Ilaaladii aanan hubaysnayn ee madxafka ku jiray ayaa kala cararay markii ay raggan wejiyadu u daboolan yihiin la soo baxeen qalabkoodii korontada ahaa. Waxay gudaha u soo galeen macradka Apollo oo ah howl qarniyo badan hoy u ahaa dahabka boqortooyadii Faransiiska. Waa tan daaqadda ay ku soo jebiyeen mashiinada birta lagu dhalaaliyo. Inta badan waxyaabihii ku kaydsanaa macradkaas waxay ahaayeen kuwii qarnigii 19aad ee ay xirteen qoysaskii Naboleyonkii koowaad iyo Naboleyonkii saddexaad. Guud ahaan siddeed shay ayaa laga qaatay madxafka. Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa ku tilmaamay in qiimaha ay ku fadhiyeen ay yihiin kuwo aanan la cabiri karin. Inay ka samaysan yihiin dahab iyo dhagaxaan qaali ah keliya ma ahane, waxay dalka ugu fadhiyeen qiime taariikheed oo aan la goyn karin. Waxyaabihii la dhacay waxaa ka mid ahaa taaj, silsilad iyo dhogo ay hore ugu soo labisteen boqoradaha kale ah Hortense iyo boqorad Marie Amelie, silsilad iyo dhago emerald ah oo Napoleon uu u hadiyeeyey xaaskiisii labaad ee Marie Louise, taaj iyo taako laga sameeyey luul iyo dheeman oo ay lahayd imbaraadoriyad Eugene, taako kale oo caan ah oo iyadana loo yaqaano Reliquaire Buqu. Markay ahayd 9-kii 35 daqiiqo, shaqaalaha madxafka ayaa ku baraarugay in bela ka socoto gudaha macradka Apollo. Dignin ayaa ka yeertay qolkii kontaroolka, balse lama hubo in si weyn looga wada maqlay madxafka. Ka hor intaanay tuugadu bixin 9-kii 38, waxay isku dayeen inay gubaan jaranjaradii ay u adeegsadeen inay ku soo galaan madxafka. Kadibna waxay ku boodeen mootooyin Yamaha TMX ah oo leh xawaare gaari kara in ka badan 160 kilomitir saacaddii, iyagoo u jihaystay waddooyinka ciriiriga ah ee Baariis. Baarayaashu waxay rumaysan yihiin inay u baxsadeen dhanka waddada weyn ee loo yaqaano A6 ee ka baxda magaalada. Nasiib darro iyo nasiib wanaagta ay tahayba, xatooyadu uma aysan dhicin sidii loo qorsheeyey. Taajkii Eugene ayaa isagoo jabay waxaa laga helay waddadii ay tuugadu ku baxsatay. Ilaa iminka cidna ma oga dhab ahaan meeshay u carareen.